Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaan inka tegey, markaan inka tegey kabacdi xog rasmiya ayaan soo helay. Waa war deg deg ah. Warkaas deg dega ah ayaan rabaa inaan ila wadaago. Soo aruura. Soo aruura. Warkaas deg dega ayaan rabaa inaan ila wadaago, inaad gaarsiisiin aan inka codsanayaa meel walba. Nimankii ugus ahaa oo caawa ujeeday leeyihiin aan la aqoon ayaa xog rasmiya dad aan ku kalsoonahay ii sheegeen. Isgaarsiiya hadalkan, sheergareeya. Meel la yidhaha Dhisaq Shurufle miyaa la yidhi? Dhisaq Shurufle haa, oo qaybtaas Qaayib u dhow ah ayaa waxaa la ii sheegay oo hadda la ii soo gudbiyey baabuur lagu xiray koor oo la riixayo, baabuur kalena maaragtay ii sheeg ay ka dambayso oo la wada riixayo, dhowr baabuur oo la riixaayo oo koora lagu xiray, baabuur adigu koora lagu xiray. Shakiga marka waxaa keenay koor maxaa lagu xira baabuurka oo loo riixayaa? Dabcan waxaan iska dhaadhiciyey waa baabuur qaraxyo wadda oo lasoo dhaweynayo, layrkooda iyo guuxooda la ilaalinayo. Ciidankii joogay meeshaas ayada ah caawa dufaaca ha adkaysteen iyo macawisley iyo ciidankii joogay meeshaan la yidhaha Qaayib iyo aaggaas ciidankii joogay caaway baabuurtaas Dhisaq Shuruflo lasoo riixaya aaggaas ka agdhow lugihiina ku raadsha, ka hortaga iyose idin gaadin. Hadday adinka idiin soo socdaan, hadday meel kale u socdaanna idiima soo socdaan, laakiin baabuurtaas xogtooda si rasmiya loo soo gudbiyey. Nimanka ayaka ahaa waa naflacaari, waadna ogtihiin qarax waxaan ahayn ma awoodaan, tabar kalena ma awoodaan. Waxaan layfkan u soo galay, aan u soo galay in laga warqabo ayaka ruuxooda. Waa inay ogaadaan in laga warqabo oo baabuur koor ku xidhantaha ay riixayaan, waa inay ogaadaan. Caaway roondaha la qabto, raggii Qaayib joogay baabuurtaas la riixaayo aaggiinay joogtaa, ujeeday leeyihiinna lama yaqaano. Hadduu qarax yahana meeshiisa ku fashiliya, hadduu mid weerar soo wada yahana bartiisa uga hortaga, cadow lama sugee bartiisa ugu taga, aaggiinuna joogaa. Intaasaana caawa u soo galay. Nimankii ayaka ah waa naflacaari. Dhallinyarada ay qaldeen oo Soomaaliyeed oo ka buuxda. Waxaan u wadaa ciidanka militariga Soomaaliyeed wuxuu samayn rabaa guddi maamuusa dhallinyarada la qalday oo maaragtay isu soo dhiibaysa oo ugus ku dhex jirta. Ciidanka militariga Soomaaliyeed oo raggay u xilsaareen inay maaragtay ragga isu soo dhiibaya ay maamuusaan, waxay ammaanayn doonaan raggaas dhallinyarada ah oo ugus ka soo dhiibaya oo la qalday. Waxaa loo dhiibi doonaa nin walbaba ugaaskiisa iyo nabadoonkiisa. Waxaan lagu xadgudbi doonin sida maaragtay dadka biniaadanka sida loo xanaaneeya loo xanaaneyn doonaa. Wax weyn ayaa maaragtana loo qaban doonaa ninkii maanta iska soo dhiiba ugus oo xaqiiq ah oo ugus ka soo dhex baxa. Arrin weynaa lala qabanayaa, arrin weynaa garab istaag weynaa loo muujinayaa ninkii ugus ka soo taga maanta oo qabiilkiisa u yimaada. Haddii aad doonaysid inaad qabiilkaaga la hadashid, taleefonaan berri halkan kuugu soo qorayaa. Qabiilkaa ka dhalatay ninkaas asagaahaad wacaysaa, qabiilkaad ka dhalatay oo dhan uu kugu xirayaa meel alla meeshay jiraan. Waa lagu ammaan gelinayaa, ugaaskaagiyaa laguu dhiibayaa, nabadoonkaagiyaa laguu dhiibayaa, ciidamada ku nabadgelinaya laguu dhiibayaa. Waxba lagu yeeli maayo. Ka soo gal nimankaas, sababtoo ah ma celin kartid ciidamada kuu soo socda, ma hor istaagi kartid ragga kuu soo socda. Waa go'aan ka go'an inay xoreeyaan dhulkooda nimankan Hawiye iyo ciidamada Soomaaliyeed oo federaalka Soomaaliya isla socda oo kaalmaynaya. Rag kula yaqaana dhulka saa u taqaanaa kugu soo socda oo kugu raad jooga, kaa hari maayaan. Waxaa kuu fiican marka firiq firiq dambe iyo xaaraan dambe oo cunto iyo dad dambe oo dhibaataysa waa kaa soo dhammaatay inaad isu soo dhiibtid oo ciidamada Soomaaliyeed isku soo dhiibtid. Taleefonkan berri subax halkaas ku soo qori doono, waad wacaysaa. Haddii aad sheegtid qabiilkaaga oo qabiil hebela anha aad tidhaahdid, ninkaas qabiilkaagii farta kaa saaraya. Haddaa Raxanweyntaa, Raxanweyna laguu gudbinayaa. Habargidir haddaa tahay, Habargidiraa laguu gudbinayaa. Abgaal haddaa tahay, Abgaalaa laguu gudbinayaa. Murursada haddaa tahay, Murursadaa laguu gudbinayaa. Daarood haddaa tahay, Daarood kalea laguu gudbinayaa. Ree Waqooyi haddaa tahay, ree Waqooyiyaa laguu gudbinayaa. Soomaali ciddaa ka noqotaa laguu gudbinayaa. Anugu ma dhihin nin ajanabiya aa meel loo yeeli karaa, laakiin inta kaloo qabiiladooda laga qalday oo indhaha laga riday oo dhallinyarada caqiidada beentaa loo sheegay, waxaa ciidanka militariga Soomaaliyeed berri waxay ku dhawaaqi doonaan In maaragtay taleefon lasoo wici karo oo laga soo wici karo ninkii isu soo dhiibayo, iskiis isku soo dhiibaya oo maaragtay la maamuusi doono ayay taleefon maaragtay guddigaasaa la saari doonaa. Guddigaas taleefonkiisana anigoo xil guntadaa la iisoo gudbin doonaa insha Allah. Marka halkan kuugu soo qoro nambarkaas, in adeero nambarkaas waco, waxaad tidhaahdaa ninkaas hebel aan ahay, qabiilkaas hebel aan ahay. Waa markaa intaas tidhaahdid, qabiilkaa sheegatid, dadkiisii kula xiriirinaya. Haddaa nabadoonka rabtay, haddaa ninka sarkaalkaa rabtay, haddaa xildhibaankaaga rabtay, nooc walbo aad dalbataa lagula xiriirinaya. Sida lagu nabadgelinayo, lagu ammaaninaya kuu sheegaya. Iskama dhicin karti ragga kuu soo socda. Xil guntada wuxuu jecel yahaa inaad noolaato. Waa lagu qalday. Ninka kaa dhoofayo dhargoo caloosha weyn oo doonta u taalla Xarar Dheere kula joogi maayo, wuu kaa cararayaa, wuuna kaa dhoofayaa. Anaa kuu xaqiijinaya inuu kaa dhoofayo. Inta hogaamiyaana kaa dhooftay, qaarkii ugu badnaana ay dhoofeen, wax alla wixii caddaanaha ay dhoofeen. Haddiiba shaki yimid oo Cali Dheere istaafkiisii bedelay maantay, oo Cali Dheere istaafkiisii waardiyeynaya ka shakiyey, inaadeeru meesha wax kuuma yaallaana, qabiilkaaga haddaa caafimaad qabtaa isku soo dhiib. Haddaad Habargidir tahay, Habargidir isku dhiib. Murursade haddaad tahay, waa kuwaana halkaanay dhooban yihiin, Jacfar iyo saraakiishii dhammaa, Cabdimaalig iyo kulli isku dhiif, Gaylac iyo ogaasyadii dhammaaya halkaan joogo isku soo dhiib. Abgaal haddaad tahay, halkaas inta aadid raggii Abgaal oo dhana halkaas joogo isku dhiib. Xawaadla haddaad tahay, Cali Jeyte soo raadso, nambarkiisaan ku siinaynaa. Saraakiisha berri nambarkooda halkaa lagu soo qori doonaana qof walba kii dhex heli doontaa. Isu soo dhiib adoo dhallinyaraa oo ugusa oo ku qaldeen nimankaas ayaka ah oo lagu yaqaano, isu soo dhiib. Dembi maada gelin, waa lagu qalday. Wixii hadda ka hor aa soo samaysan oo waxaa ku qaldantay weli rajaan kaaleenahay, isku soo dhiib dadkaaga adoo ugusaan kula hadlaya. Waad ku xirantihiin bejkan, waad dhegaysatiin, waa inaad isu soo dhiibtiin. Bayraqdaaraa ku dul taagan, B-52 oo lasoo qaado cusubaa ku dul taagan, droniskiyaa ku dul taagan, wax alla wixii oo macawisleeya ahaa tirsiga dhaaftay oo dhowr iyo toban kun oo macawisleeya oo meel ay ka timid la aqoonaa ku dul taagan. Isu soo dhiibin adeerow. Warkayga ugu dambeeya ku soo celinaya, waxaa la sheegay baabuur koor ku xiran tahay, koorta geela, oo Dhisaq Shirufle meel la yidhaha agtiisa lagu riixayo, oo nimankii ugusaa caawa ay riixayaana lasoo sheegay. Baabuurtaas koortaasaa shakiga keentay. Koorta waxa lagu xirana lama yaqaano. Ujeed baabuur qarax wada oo leyrkiisa la diidan yahay inuu yahay lama yaqaano. Wax hubin kara 100% male, laakiin ciidanka meeshaas joogo qaayib joogay waxaa la rabaa inay amnigooda adkaystaan oo ay ka taxadaraan amnigooda oo aan maaragta la gaadin. Baabuurkaas leyrku u dirsan yahay dhulka waa kala taqaaniina. Macawisleydii hore u dira, horay u dira, ka hortaga nimanka fuuqsada. Qarax keliya ka adag yihiin iyo inay wax dhagraan nimankaas iyaka ah, meel yaysa in ka soo gelin. Waa xil guntade oo xaqiiqda ugu imaanaysid, runta ugu imaanaysa, wax walboo deg degana kuu soo gudbinaya. Ugus warkayga ugu dambaynayo caawa siinaya waxa waaye guddigaas militariga ah oo berri subax la samayn doono, teleefonadoodana aan halkan ka shaacin doono. Guddigaas militariga ah aad isku soo dhiibi kartaa. Qabiil walba qabiilkaa tahaa laguu geynayaa. Raxanweyn haddaa tahay, raxanweyntaadiyaa laguu gudbinayaa saaxiibo. 50 ku imaad haddaa rabtid, 100 ku imaad haddaa tahay, 20 ku imaad, dadkaagiyaa laguu gudbinayaa. Raxanweyn nin lasoo qalda haddaa tahay, dadkaagiyaa laguu gudbinayaa. Isu soo dhiib qoryahaaga iyo waxaaga adoo wata, soo wactan nambarkaas, soo wac ninkaas aad la hadli doonto ayaa kuu soo diraya raggii ku ammaanayn lahaa. Alla uma kula teliya caawa xabadda Bayraqdaarka godadka kugu soo gelaysa iyo macawisleyda buuraha kugu soo fuulaysa iyo meel walba caaway waa kaala dardaarmay. Isu soo dhiib. Wallaahi oo bilaahi Cali Dheer inuusan ku badbaadinayn, oo inta kula joogta ninkaan la yidhaahdo Abu Mascab inuusan ku badbaadinayn, oo inta kula joogta aysan ku badbaadinayn. Wallaahi Hawiye dhulkiisa waa u tashaday, cududiisii iyo xooggiisii iyo xaniyihiisiina waa iskugu geeyey, wuuna kugu soo socdaa. Hawiye oo keli keli u socda aa nin walbaba qayb ka dagaalami jira, ayakoo isla wada socdo oo xabad ka maqnayna kuu socda, oo caqligoodii iyo awooddoodii isku geeyey iyo xisaabtoodii iyo raggoodii isku geeyey. Isa soo dhiib haddaa Hawiye tahay. Kaa hari mayno, waan ku daba joogaynaa, kaa hari mayno. Meeshaa gashaan kula soo gelaynaa Ilaahay idankiis. Ilaa ay isu soo dhiibtana saasaan kuu daba joogaynaa. Isu soo dhiib, danaa kugu jirta inaa isu soo dhiibto, dowladda go'aan kaa gaarto oo sharaf iyo maamuus aa heshid. Kuwo badan oo ka soo galay ugus aa dowladda la shaqaynayo oo lagu kalsoon yahay, inaa kuwaas ka mid noqotid, isku soo dayo, isu soo dhiib. Caawa codsigaasaan kuu diray, si qurxoonaan kuula hadlay. Ama Xaradheere joog, ama Ceelbuur joog, Jacar joog, Birgaan joog, Wabxa joog, meeshaa rabtid joog. Odayaasha duqoobay oo beenta laga dhaadhiciyey Oo diinta inay ku dhimanayaan u maleeyana, adinku kolley meesha aad joogtiin waa naqaanaa, laakiin toosaa laynkugu imaan doonaa. Nabadoonnimana laynkuma dayn doono, ree hebel ree hebel laynkuma dayn doono. Rag badanaa dagaalkan ku soo dhintay inta laidiin soo socday, raggaasaana laynkugu aargudayaa Ilaahay idankiisa. Adinka odayaasha xuxunkaa beenta laga dhaadhiciye wey, laakiin dhallinyaradan weli rajo ka qabaa. Dhallinyaradu haysu soo dhiibto. Warkayga ugu dambeeya, baabuurtaas koorta ku xiran tahay oo Dhisaq Sharufle laga sheegay agtiisa in lagu riixayo, oo hadda 30 daqiiqa ka hor la sheegay, oo maaragtay war la hubo ah oo xaqiiqa oo dad lagu kalsoon yahay ay soo sheegeen. Caawa ha la iska jiro ree Qaayib iyo raggii difaaca halkaas uga jiray, ha la iska jiro. Meelay ku socdaan lama sheegi karo. Baabuur ka hallaaba inuu yahay lama sheegi karo. Baabuur wax gaadaya inuu yahay lama sheegi karo. Baabuur wax qarxinaya inuu yahay lama sheegi karo. Laakiin dufaacinu ha adkaado. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.